Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa si wada jira u booqday mid ka mid ah xarumaha loogu talagalay in lagu qabto shirka maamul sameynta gobolada dhexe iyo qaar ka mid ah hoteelada. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa inta uu ku jira booqashada waxa uu la dhacay qaabka loo diyaariyey xarumahan. Cabdulaahi Cali Baarleex, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa sheegay in xaruntan uu booqday wasiirku ay ka kooban tahay qaybo dhowra.
Indhaha kusoo aragtay qayb ka mid a qaybihii loogu talagalay in lagu dhiso maamulkii Mudug iyo Galgaduud. Waxaad dareemi kartaa dadkii deegaanka inay u istaageen inay dadka walaalahooda dhismahooda iyo siday wax u qabsan lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Waxaa soo aragtay dhulkii dhulbeereedkii, waxaa soo aragtay dhulkii sariirihii, dhulkii fadhiga ahaa, masaajidkii, qaybihii shirarkii, qaybihii qadada. Waxaan dareensannahay shucuurta dadka deegaanka degan reer Ximan iyo Xeeb inay u istaageen waxqabad, horumar iyo inay walaalahood wax la qabsadaan. Waxaa tusaale ka ah waxa aad aragtay. Insha Allah waxyaabo badan oo kalena waa dhiman yihiin, markaan waqti u helna aan ku tusi doono.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu sameeyey diyaargarow wanaagsan, islamarkaana dhowaan uu furmi doono shirka maamul sameynta.
Runtii waa wax aad loogu farxo wixii aan aragnay iyo diyaargarowgii magaaladan ka muuqda, hoteello aad u tiro badan oo la diyaariyey iyo xaruntan ood arkaysaan ooba ka duwan, runtii aad moodeyso meel loogu talagalay in lagu nasto oo magaaladana afkeeda horena ah, diyaarsan, loogu talagalay ilaa 250 erga ah sidana loo sheegay inay degaan, oo dhammaystiran, leh qaybaheedii isboortiga, leh masaajidkeedii, leh hoolalkii loogu talagalay, hoolalkii loogu talagalay in khilaafaadka lagu xalliyo. Aad iyo aad baan ula dhacsannahay. Waxaan kaloo soo kormeeroon soo fiiriyey sida ammaanka loo sugay. Haddii ilaa yidhaahdo shir miro dhal ah oo dadkan dhulkan degaa ay aayahooda uga tashtaan oo waqti badan ay ku geliyaan baan rajaynaynaa kana shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu shirkaas noo furmo, guul iyo insha Allahu baraaro uu ku dhammaado. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan u rajaynaynaa inay la soo shaqeeyaan maamulkan samaysmaya. Sababtu waxay tahay marnaba Soomaaliya qayb ka mid oo dhib ku jirta inta kale xasilkeedu macnaha ma keenayo, mana xasili karto.
Booqashada kadib ayaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu u dukaamaysi tegay carwooyinka ku yaala magaalada, iyadoona la arkayay wasiirka oo gacan qaadaya dadweynaha dhankooda dukaamaysanayay. Waxaana wejiyada dadka laga dareemayay sida ay ugu faraxsan yihiin in ay arkaan wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo dhex lugeynaya bartamaha magaalada Cadaado. Inta badan xilliyada ay socdaan madaxda dowladda ayaa waxaa hakad la geliyaa isku socodka dadka iyo gaadiidka, hase yeeshee dukaamaysiga wasiir Odawaa ayaa saameyn ku yeelan hanaanka socod. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.